Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunyada naga daawanaysa, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaan ugu soo noqday ministerkaaga la kulan ama wasiirkaaga maaliyadda la kulan. Maalintii bishu ahayd 12-kii ayaynu kulannay. Aad baan u faahfaahiyey halkay wax marayaan. Taa dib inuu nagu noqdo idinkumaan soo noqon. Wax yaroo inaga dhinaa baan doonayaa inaan idin raaciyo oo aan maalintii idin sheegay inuu weli dhiman yahay. Inta aanan taa u gelin, waxaan doonayaa bishii Ramadaan weeyaane inaan Ramadaan kariim idin idhaahdo. Bishii Ramadaan 15-kii u dambeeyey baan ku jirnaa. Sida culimadu inoo sheegtay, qur-aankeena xaniifka inoo sheegay, waa 15-kii u dambeeyey ee ugu fadliga badnaa, gaar ahaan 10-ka u dambeeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynayaa fadliga Ramadaanta in Ilaahay qalbigeenna isku soo duwo, dembigeennana dhaafo. Kol haddaan halkan fadhiya, waxaan ku darayaa in aad qur-aanka loo akhriyo oo lala saaxiibo. Qiraa'adda qur-aanku, culimmadu waxay noo sheegeen inay tahay saaxiibnimada ugu wanaagsan Ilaahay u dhowaanshahiisa, gaar ahaan Ramadaanta. Markaa Ramadaan kariim, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, quluubteennana ha isku soo jeediyo subxaanahu wa tacaala. Duca fara badan fara badan baa laynooga baahan yahay. Duca shaksiyaa laynooga baahan yahay ood Ilaahaga barido, muslimow, Soomaaliyow. Duco nation aa laynooga baahan yahay in Ilaahay dalkeena iyo dadkeena kala daadsan isku soo duwo oo qalbigooda iyo qulubtooda mideeyo, oo wax yar baasi inagahe waxaa yari dawoobaan. Ilaahayna inaan barino ayaa loo baahan yahay. Marka wadac wadac yaa Ramadaan ya ayaan ku jirnaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan idiin sheego waxaa weeye arrintii geedi socodkii deyn cafiska oo idinku badatay. Raalli ahaada hadday idinku badatay, waa shaqo fara badan weeyaan. War badan baa ka fiican war la'aan. Waxaa ay naga go-antahayna waxa weeye wixii halkan ka socda inay ogaataan, wixii halkaa ka socda inay ogaataan. Dalku ilankiini weeyaan, shaqaa noo dirateen dad iyo Soomaaliyeed. Marka maalintii waxaan idin idhi 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa, maanta waa 21 soo maha. Waxaan idin sheegay in IMF t qoladii hay'addii lacagta aan si wanaagsan iskula soo lafakuray. Waxaan qabanay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey iyo halkaan ku soconno. Waxaan filayaa, sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya, inaad si fiican aad ii fahamteen, ina garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tii, waa taa. Warqaddii waa taa. Warqadda oo meel walba ku jirta waxaa ku qoran in IMF ta ayaa anagu aan kulannay 12-kii biloodee na soo dhaafay, wixii aan ku heshiinayna isku wada dul taagnay, mid mid isku dul taagnay, inaan mid walba ka soo baxnay ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo shaqaday soo qabteen. Wax kaloo fara badan baa ku qoran, dhaqaalaheennaa ku qoran, halkaan maraynaa ku qoran, maanta ilaa iyo sanadka aakhirkiisa wax la qabanayaa ku qoran. Ya markaa taasi waan idinka warramay, dib ugu noqon maayo. Marka taas baan doonayay Inaan idinla wadaaga keliya, hadal dheer oo intii ku celiya umaan iman. Arrinta saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinnii maaliyaddana ah, oo mas-uuliyadda iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan ya ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalkan leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa, inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qof kale ku jirta, wax walba nambarkiisii annagoo hayna ayaan idiin imanaynaa, aan idinka soo wargelinayna. Waxay naga goon tahay waxa weeye in hantidii ummadda Soomaaliyeed, ileen dowlad dhan bayna hayno isku dhane, hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobnee, meel walba waxaan kari karnay shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaanna kobtanaan ka sheegayna. Yaa ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirra waan sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa le dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna. Ya taasi waa hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed lahaayeen, wada lahaayeen. Wax kaloo dareen igaga jira dadyo Soomaaliyeed, dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya, ayuu dadkan iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aad la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aad haysataan amnigeeda inaad sugtaan, maftaaxii maqalkaagu halkuu yaallaa? Maqalku waa baasha lacagta lagu rito maa. Accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisanno, yaa oo aad noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarta. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af Carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah Yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu ihi dabadaada ma qariya bay idhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysaa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run weeye. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayac mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadheen. Maanta xoolihiinna in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsila ah ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow. Saddexdaa arrimood baan doonayay dad yoo Soomaaliyeed inaan idinkala hadlo.
Oo dee rabadaanta iyo arrimaheeda, IMF-tii, sanduuqii iyo wixii aan warqaddii aan idin soo saaray iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ama gaar ha loo yeesho ama danguud ha loo yeesho. Waxaa naga go-antahay waxa weeye wixii wareen hayna mar walba inaad kobtan ka maqasho. Ya aniga ii qaado afhayeenkii xagga dhaqaalaha waa ii qaado, laakiin war la helaa talo la helaa, war la helo ayaa talo la helaa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku soo saaro war-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la sameeyey 2015-kii oo waafaqsan qodobka dastuuriga ee 111 ga ee federaalka Soomaaliyeed. Waa guddi madax bannaan oo farsamo, ma ahan hay'ad sharci dejin ama qorshe dejin ama qorshe siyaasadeed dejinteed. Waa hay'ad dastuuri ah oo dhexdhexaad ah, xilkeeduna yahay in ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaalna ah, iyada oo uga xaq sooreysa si cadaalad ah iyo eex la'aan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo taasoo waafaqsan sharciga dastuurka qaranka, midka xisbiyada iyo sharciga lambar 4 ee 2-dii Abriil 2015 la soo saaray qodobkiisa 14aad. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka iyo awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran wuxuu ku cad yahay sharcigii guddiga lagu dhisay ee la soo saaray Abril 2-deedii 2015-kii. Qodobkiisa 14aad waxuu caddeynayaa waajibaadka ka saaran guddiga doorashooyinka iyo howlaha uu ka qabanayo arrimaha doorashooyinka. Sharcigan waxaa ka mid ah marka waajibaadkaas la saaray guddiga waxaa ka mid ah abaabulidda, qabashada iyo kormeeridda doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo ka mid ah xadidaadda degaanada iyo goobaha codbixinta hadba sida ugu habboon ee doorashooyinka lagu fulin karo. Waxaa kaloo waajibaadkaas uu xisbiga sharcigaas uu saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada qaranka ee siyaasadeed oo ku tartamaya doorashooyinka qaranka ee ugu soo horeyn doonto midaan 2020-ka. Haddaba waxaa jira su'aalo ay dad badan isweydiinayaan oo ah: xaggee ka dhacaysaa doorashooyinka? Doorashooyinku waxay ka dhacayaan degaan kasta oo siyaasad ahaan iyo amniba ahaanba u suuro gelinaya inuu guddiga doorashada ka qabto. Micnaheedu waxaa waaye meel kasta oo qof Soomaaliya joogo oo nabad ah oo siyaasiyan ay suuragal tahay in doorashada laga qabto, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba doorashada laga qabanaa oo aan tegayno. Doorashooyinku sidaas darteed doorashooyinku waxay ka dhacaysaa degaan kasta oo siyaasiyan iyo amni ahaan ay noo maasaawaxdo duruufta. Xarunta guddiga uu ku shaqeeyo. Guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya loo yaqaano. Waa meel aada u nabdoon, nabadeedana la sugay, guddigana uu ka shaqo bilaabay, maadaama aysan markii hore u qorshaysnayn guddigu meel uu ka shaqeeyay inaysan jirin. Si shaqadii loo abuuro Loo abaabulo, loo socodsiiyo, waxay ahayd goobtaas in laga bilaabo, looguna nabadgelyana ay ku helaan guddiga. Ilaa iyo hadda wuxuu ku shaqeeyaa xarun kooban oo runtii aan shaqaalaheedu aysan ku filnayn, laakiin nabad ahaan meel sugan ay tahay. Waxaa nooga furan xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada. Xafiiskaas wuxuu xiriir la leeyahay dad aada u tiro badan. Maadaama madaxtooyada nabadgelyadeeda aada loo sugo, waxaa markasta adkaata ama cariiri noqoto isugudubka ama u sahlanaanta soo gelidda. Laakiin waxaan idiin caddeynayaa ilaa maanta aan joogno, maalintaan soo degnay ee Julaay 2015-kii ee ahayd ilaa iyo maanta aan joogno, xafiisyadaas inaan si nabadgelyo ah, si nabad ah, si faragelin la'aan ah ee aan ugu shaqeyno. Weli xafiisyadaas aan joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo derbi noo dhexeeyo oo derisnahay mana soo istaagin, mana soo gelin, amarna naguma siinin wax aan qabanayno. Sidoo kale prime ministerka weligiis hal maalinuu noo yimid, maalintiina wuu naga soo codsaday. Sharcigaana caddeynaa madaxda qaranka markay noo imaanayaan inay naga soo codsadaan oo u ogolaano. Wax shaqadeenna hakin kara ama joojin karana ilaa iyo hadda lama aanan kulmin. Cilada keliyoo jirta waxaa waaye oon mar kasta aan kusoo celcelino oo caqabad nagu ah, guddigu waa inuu leeyahay xarun weyn oo howlihiisoo dhan ku fushido. Warehouseyaa loo baahan yahay, baqaaro waaweynaa loo baahan yahay, media centraa loo baahan yahay. Meeshaan kooban oo yar oo aan ku shaqaynaynana kuma filna. Arrinta aan ka hadalno waa technicalitygaasayto, laakiin dhibaato iyo ciriirina lagu haayo weli kama aanaan hadlin, mana aanaan arkin. Dhinaca warbaahinta haddaan usoo jeesto, warbaahinta waxaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marhabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada. Si aan loo marin habaabin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay warbaahinta inay warka siduu yahay ay u sheegaan. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marar habaabin madaxda qaranka iyo inta danwadaagta la doorashada. Waxaa iga tala ah in madaxda qaranka aysan qaadanin wararka been abuurka ah, fake newska ah. Warbaahintu waa in ay hubiyaan wararka ay qorayaan iyo soo xigashada hadallada madaxda qaranka ay tabinayaan ama ay faafinayaan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa waddan burburay inaan dhisno. Waddankaas burburay si wada jirahaan u wada dhisaynaa. Cid kasta meelay mas-uuliyad ka saaranta. Warbaahinta mas-uuliyad weynaa ka saaran sidii waddankan la isugu keeni lahaa oo la dhisi lahaa. Haddii arrimaha doorashooyinka laga been abuurto, waxay keenaysaa dhibaato, waxay keenaysaa howlihii aan raadinayna inay baaba'aan. Waddankan wuxuu dowlad noqonayaa oo dimuqraadiyadda ay run ka tahay uu dhismaa markay doorasho dhacdo. Haddaan doorasho dhicin, doorasho dowladay dhistaa, doorasho ummaday hore u marisaa ay dhistaa. Haddaan doorasho dhicin, waxa waaye waxaan ku jiraynaa lugooyada aan hadda ku jirno. Ilaa iyo hadda waddankeena doorasho xaq ah oo xalaal ah kama dhicin. Taasna waa midda keenaysa in aanaan mar kasta aanan ku guulaysanin arrimihii aan rabnay oo kulligeen naga wada dhexeeyey. 4.5 dastuuri ma aha, doorasho dadban dastuuri ma aha, dastuur kuma dhigna. Dastuurka waxaa ku dhigan doorasho xaq ah oo xalaal ah. Aan ka wada shaqayno, warbaahintuna ha nagala shaqayso. Ogaada wararka aa qoraysiin, warka aan ku hadalnay inuu duuban yahay oon hayno oon ka daba tegi karno waxa aan sheegayno. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadayna haddaan guddiga madaxa bannaannahay, war aanaan dhihin haddii mar dambe nalaga sheego, cadaaladda iyo meelaha ay qusayso dadka sida loo kala reebo aan la tiigsanaynaa oon aadaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wixii su-aalo waa idiin furan yihiin.
Magacayga Zikri Wardheere waaye, Sula TV. Marka guddiga doorashooyinka wuxuu ku adkeysanayaa in doorasho dalkan ay ka dhacdo, balse waqti ma jiro, welina diiwaangelin rasmi ah oo ururada xisbiyada ay heleen lama shaacin. Midda kale, ma dhamaystirna aan leeyahay. Midda kale, waxaa sheegtay in deegaan walba oo qof Soomaaliya ku nool yahay doorasho ka dhacayso. Deegaanada Al-Shabaab maxaa laga helayaa oo weli deegaano badan ay haystaan? Xiriirkii dowladda iyo mid dowlad goboleedyada wuu xun yahay, ma wanaagsana. Arrinta kale, dhulka Somaliland idin maxaa laga helayaa? Doorasho ma ka dhaceynin Somaliland, weli Soomaaliya ka mid tahay. NFD iyo Kilinka Shanaad iyo iyagana dhulalkaas gacaankii lagu diriray si Soomaaliya loogu soo daro, iyagana doorasho ma ka dhacayaan Puntland.
Horta hore guddigan waa guddi farsamo. Waxaa loo diray inuu soo diyaariyo farsamadii doorasho lagu qaban lahaa. Waa sheegay, waxaan leenahay awooddeenna waxaa waaye inaan abaabulno, inaan farsamayno, inaan ka shaqeyno, inaan doorashada hirgelino. Arrimo siyaasadeed wax shaqaa aan ku leenahay male. Guddigu wuxuu dhistay maalintii la abuuray, wuxuu sameeyey qorshihiisa shaqo ee 5ta sane ah. Qorshaheena shaqo ee 5ta sane ee sidaan u dhiganay ay farsamo ahaan noogu socotaa, wax dib nooga dhacay male. Waxaan aaminsanahay haddaan annagu nahay kuwii ka shaqeeyey, adinku kama aadnaan shaqaynin. Sida waqtigu iskugu xigxiga ma taqaanin, sida loo qabanaana ma taqaanin. 4 sano aan arrintaas baranayna oon aan samaynayna. Annaga farsamo ahaan waxaan aaminsanahay in doorasho la qaban karo. Siyaasad ahaan annagu iskama lihin. Sidaan war-saxaafadeedka uu sheegay, siyaasad ahaan iyo sharci doorasho iyo in la keenay, waxaan rabnaa in wax naloo dhiibo oo nala yiraahdo doorashadii sidaas noogu qabta. Intaas keliya waay waxa aan sugayno. Waxaan ku iri doorasho waxaan ka qaban karnaa meel kasta oo Soomaaliya uu amniga noo misaabaxo. Arrintaas waa micnaysan kartaa meeshay u socoto. Waxaan ku iri waxaan doorasho qaban karnaa meel kasta oo Soomaaliya oo siyaasiyan ay noo misaabaxdo. Arrintaasna waa fahmi kartaa. Anigu maanta NFD iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo kama aanan hadlin. Waxaan ka hadlay meel kasta oo jamhuuriyaddan Soomaali ka mid ah oo nabad ah oo siyaasiyanna ay suuragal noo tahay inaan tegi karno, waa tegaynaa waana ka qabanaynaa doorashada. Micno weynay leedahay inaa arrintaas micnaysatiday ku fiicnaan lahayd.
Mudane gudoomiye, laba su'aalood gaaban aan rabay inaan ku weydiiyo. Shalay golaha shacabka waxaa la horgeeyey sharciga doorashooyinka oo buuq badan ka hordhaliyay golaha shacabka oo wax dastuurka hor imaanayo. Sharcigaas kaalinta adinka aad ku lahaydeen kow, maxayse tahay maanta waxa ugu weyn ee ugu dhaliyay doorashada qayladhaanta intaan la eg ka keenay?
Waa mahadsantahay. Su-aasha koowaad, sharci doorasho iyo siyaasad doorasho guddiga doorashada shaqo uu ku leeyahay male. Guddiga doorashada waa madiidin farsamo. Markii naloo keeno sharcigaas oo Soomaali isku soo raacdo oo labada aqal ay isku soo raacaan, annaka isagaan ku howlgelaynaa. Horta meeshaas ay ka tahay dadkii dadweynihii ama ururadii bulshada ama xisbiyadii ama maamuladii iyo dadkii lagala tashanayo oo la dhahayo arka sharcigan siduu yahay, waa ku jirna, fikradeennana waa dhiibanay sida ay tahay. Intaasaa naga soo gaarta. Sharcigan waxaa soo ka soo unkumay sida dastuurkuba uu dhigaayo wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradu soo mara, golaha baarlamaanadu maraa, haddii golaha baarlamaanka labada aqaluhu maraa haddii Ilaah yidhaha. Markii naloo keenna annaka diyaaraan u nahay inaan ku shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsiya ah sharci doorasho naloogu keeno si shaqadeenna inta naga xirxiran ee noogu furfurantoo ka shaqeyno. Waxaan ka codsanaynaa labada aqal ee baarlamaanka markay iyagu soo dhammeeyaan inay noo keenaan, madaxweynaha soo saxiixi doona, markaasna naloo keeno, laakiin aan waqti badanna laga dhuminin. Maxaa qayladhaanta keenay? Qayladhaanta waxaa keenay fake newska, warar badan oo aanan sheegin markaan doraad aqalka sare hortagnay aa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyey oo warar badan oo beena la sheegay. Waxaa roon, waa idinka codsanayaa, warka lagu hadlo siduu yahay u sheega. Adinku hamala awaalinina oo wax aan qofkii uusan dhihin oon jirin ha ka sheegin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy